Mustaqbalka waxaynu doonaynaa wixii aynu qabsoonnay, wixii aynu qabanay inoo qabsoomay. Hawl kasta oo la galo, haddii aad guri dhisayso, markaad dhisto inta u dambaysa rinjiga iyo albaabada iyo waxaa la dhigaayo iyo waxbaa soo baxa qabyo qabyo, markaa naashnaashkaasaa la saxaa. Marka waxaynu eegaynaa marka hore wixii aynu qabanay, wixii caqabada inagu hor yimid, wixii u baahan in la saxo, iyo meelaha markii hawshii la dhex galay ay ka soo baxeen dhibaatooyin. Waxaynu ku dari dabaqii kale saare guriga. Markaa hawlahaynu soo qabanay ee u baahan inaynu ku noqonno waxaa ka mid ah waxbarashada. Horta maanta waxay noogu horeysaa madaxweyne murashaxa iyo ku-xigeenkiisoo murashaxa oo labaduba sii galbeeda. In badan baa la lahaa madaxweynayaasha Burcay ka soo baxaan, Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, Cigaal, Silaayo, waxyaalo badan. Maanta galbeedo waa lagu eega waxa deeqo Kulmiye. Waxaa ku ceeba qofka Kulmiye inuu u jawaabo haddii ay caayaan, hadday aflagaadoodaan, hadday wax ka sheegaan xisbiga kale. Waxay la mid tahay oday weyn oo ina yaro suuqa jooga dee caaye, adar xishoon buu ku odhanaya moogti. Hadduu oday weyn kala caysaba suu noqonaya inan, hadduu odaygii inanka yaraa la murmo, soo ceeb ma aha. Dee ninka siyaasadda ay ugu horreysay 91-kii, 95-kii iyo wixii ka dambeeyey xisbiga la furay ama 2003-dii ugu horreysa maanta inuu liidarba noqdo, go'aanba gaadho. Dee haddii uu Kulmiya dib ugu noqdo, la murmo oo ninka taageeraha Kulmiye ee Bristol jooga ama Cardiff ama Hargeysa ama Canada hadduu la murmo, dee Kulmiye waxbuu dhibaya. Marka walaaladeen ha inagu barbarteen, ha aflagaadoodeen, ha durduriyeen, inagu dalkaynu hogaaminaa, dalkaynu.
Shirka ayaa kusoo gabagaboobay jawi farxad iyo raynrayna, iyada oo ay dhammaanba dadkii halkaa ka hadlay ka hadleen sidii ay horumar u gaadhi lahaayeen una dardargelin lahaayeen arrimaha xisbiga, iyadoo aynu ognahay in ay doorashooyin ku soo socdaan sanadkan 2017-ka. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo dibudejinta Somaliland ayaa magaalada Burco gaadhsiiyey deeq raashin oo mucaawino ah.